أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeena waa kii 113aad ee 213aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Lxujuraat ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuraddaa ka tirsan. Qaala tacaalaa: qaalat, waxay tidhi, al acraabu, reemiyigii, aamanaa, waan rumaynay ayay yidhaahdeen, oo quluubta ayaan Ilaahay ka rumayna. Qul, waxaad dhahdaa nebiga suubanow, lam tu'minuu, miydaan rumayn, quluubta kamiydaan rumayn, walaakin quuluu, waxaad dhahdaan, aslamnaa, waan hoggaansannay oo daahirkayaga ayaa Ilaahay isu dhiibno u hoggaansanay, sidaas dhahaya. Walamaa yadkhul, muusan gelin, al-iimaanu, iimaanku, fii quluubikum, quluubtiinna muusan gelin. Wain tutiicuu, haddaad yeeshaan, Allaaha, Alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkii, laa yalidkum, idinka nusqaamin maaya Alle, min acmaalikum, acmaashiinna iyo thawaabkeeda xaggeeda, shay-an, waxba. Sababtu waxaa weeye, ina Allaaha, Alle, ghafuurun, Alla dhaafid badan weeyaanoo idinkoo dunuubtii galay ayuu idiin dambi dhaafayaa. Raxiimun, Alla naxariis badan weeyaanoo idinkoo cuqubooyin badan mutaystay buusan Ilaahay ciqaabka idiin soo dedejinayn. Dayib, aayaddani waxay ka warramaysaa qolyo reemiyi loo yaqaanay Imaanul Acraab. Qolyahaasi waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen aamanna. Waxaa loo diiday ereygaas aamanaa inay yidhaahdaan, waxaana lagu irshaadiyo loo sheegay erey kale oo ah aslamna. Ereyaal waxaa jira luqada Carabiga iyo curfiga sharciga mararna isa soo gudagala, mararna ku tusiya macaani kala duwan. Waxaa ka mid ah magaca miskiin iyo faqiir. Magaca miskiin iyo faqiir isku meel haddii lagu sheego, midba macnaa loola jeedaa. Waxaa la mid ah al islaamu waal-iimaanu. Haddii isku meel lagu sheego sida halkan oo kale, midba macnaa loo jeedaa. Haddii mid walba gooni loo sheegana, oo maalan meel haddaad ku aragta iyadoo islaamnimo lagaga hadlayo, iimaankiina wuu soo gudageli. Iimaanka meeshii lagu sheego, islaamku wuu soo gudagelaya. Laakiin labadooda isku meel marka lagu sheego, islaamkana camalka daahirkaa la yidhahdaa, sida salaada iyo soonka la sooman yahay iyo xajka la caadaya iyo arkaanu islaamkii guud. Iimaankana waxaa loo yaqaanaa camal baatin oo qarsoon oo qalbiga ku jiro, arkaanul iimaanka, sida Ilaahay baad rumaysantaho, waa camal qalbi oo qalbiga ku jira. Malaa'igtaad waxaad leedaha waa rumaysnaha, waa camal qalbiya. Aakhire iyo qiyaame, khayr iyo shar baan rumaysna, waa camal qalbiya. Marka haddii marka isku meel lagu sheego, islaamkana camalka daahirka ah oo dadku ay kuu jeedaan baa la yidhaahdaa markaad samaynaysid, iimaankuna waa camalka qarsoon ee qalbiga kugu jira. Dayib, qolyahani marka waxay yidhaahdeen, waxaana sii xeel dheer dee markaan iimaankiibaa sii xeel dheer macnaheedu. Marka waxay yidhaahdeen, haddii isku meel lagu sheego, islaamkiina haddaan ku macnaynay macnaha xukunka daahirka ah ee qofka ka muuqda, iimaankana aan ku macnaynay waxa baatinka ahay u qarsoon, haddii la kala sheegana aysa soo gudagelayaan. Qolyahani waxay yidhaahdeen aamanna, mu'miniin baan nahayoo qalbigaa iimaan nooga buuxa. Markaasaa lii maya, aslamnaa dhahay, waan islaamnayoo islaamnimada guud baanu qabsanay, weli qalbiga iimaankuuma degdegin. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli ma gelin qalbigiina iimaanku, laakiin rajaa laga qabaa inuu ka buuxsami doono, waa dhowo, tartiib tartiib iimaankaad u qaadan doontaa si wanaagsan.
Taasi waa qodob. Qodob labaadna waa loo sheego, waxaa la wain tutiicu llaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-a. Ilaahiy rasuulkiisa haddaad adeecdaan, howl reemiyi u taalla ma aha, reemiyi iyo reemagaal, rag iyo dumar, gaal iyo muslim, qofkii ilaahiy rasuulkiisa adeeca. Dabcan daacada waxaa asal waa iimaan, ilaahiy rasuulkiisa la rumeeyo, inaad marka hore soo islaamtid. Haddaad ilaahiy rasuulkiisa adeecdid, wax kalena aad iska ilaalisid, camalkii aad la timid oo daacada iyo wanaagga ahaa hal xaba lagaa nusqaamin maayo. Kow, wax shar ah oo adigu aadan shaqaysanna dusha laguu saari maayo. Ilaahay cadaaladiisi ka mid tahay. Qur-aanka Ilaahay baana wuxuu xambaarsan yahay, waa inagii suuratul kusoo maray Kahfi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Qallooc ma lahayn kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyay sal alay slam. Mar hadduusan qallooc lahayn, dulmi kama suurtooba kitaabka Alle inuu ku dulmiyo oo waxaad mudnayd kuu diido oo waxaadan mudnayn dusha kaa saaro laga sugi maayo. Cadaalad darre laga sugi maayo, ma ku dulminayo, cadaalad darre kuula dhaqmi maayo, wax xunoo aadan mutaysan ku saari maayo. Waa kitaab kulliga ku salaysan cadaalad. Marka Ilaahay rasuulkiisa qofkii adeecow, waxaagii in wax lagugu dara mahna waxba lagaa nusqaamin maayo. In Allaaha kafuurun raxiimun waxay ku tusinaysaa dhiirigelin ah, xataa dembi haddaad gashid adoo Ilaahay rasuulkiisa adeecaya, Ilaahay waa kafuur oo dunuubta wuu dhaafaa, weliba aad buu u dhaafaa. Waa raxiim oo dunuubtii aad gashay durbo cuqubadeeda kuu soo dedejin maayo. Ka warran qof kastoo Ilaahay caasiya haddii la odhan lahaa markuu saa u caasiyaba calaamadaha laga muujiyo, cuqubaha loo soo dedejiyo, lamama dhaqnaadeenba. Qaalat waxay tidhi alacraabu reemiyiga aamanaa waan rumaynay. Alacraabu waa jamac, jumuucda noocaas oo kaleetaana ficilka rafcinayo ka horeeya taa-u taaniif in la geliya waa caadi, caadi weeye. Nin baa lagu yidhi reerkaagii baa kuu heshiiyo, waxay kugu heshiiyeen inay ku dilaan qoyska adigu aad ka dhalatay. Gabay buu marka tiriye: ina qowmii taxadathuu tajamacuu wabiqatlii taxadathuu laa ubaalii bijamcihim kullu jamcin mu'anathu. Tolkay waa shireen buu yidhi, tajamacuu wabiqatlii taxadathuu, inay idilaanna waa ku sheekaysteen oo go-aan bay ku gaareen buu yidhi. Laa ubaali bijamcihim, inay tolkay shireen oo aniga ii shirsan yihiin wax dan anigu kama lihibi. Maxaa dhacay baa? Kullu jamcin mu'anath, jamc oo dhan waa haween bi, jamc baa hadaad maqashay anna haween waa isaga filahay bi. Muxuu ula jeedaa marka? Luqa ahaan buu ka hadlayaa, jamca tagsiirka iyo waxyaalaha noocaas oo kalea ta baa la gelin karaa. Alacraab waa reemiyu, waxaa hadda laga hadlaya waa mudakar, maca daalika ta baa ku jira. Qaalat ilacraabu, reemiyigii waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumayn. Qul waxaad dhahdaa lam tu'minuu, miydaan rumayn iimaankii la rabay, walaakin quuluu waxaad dhahdaan aslamnaa waan hoggaansanay oo acmaasha daahirkaahan u hoggaansanay. Walamaa yadkhul muusan gelin aliimaanu iimaanku fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda. Wain tutiicuu haddaad yeeshaan Allaaha Alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, laa yalidkum Ilaahay idinka nusqaamin maayo min acmaalikum acmaashiinna xaggeeda xaalu ka ahaday shay-an waxna. In Allaaha Alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Innama almu'minuuna mu'miniinta dhabta ah alladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Alle iyo wa rasuulihi rasuulkii, huma lam yartaabuu haddana aan shakin oo iimaankii ay la yimaadeen aan marnaba ka shakin. Wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim xoolahoodana ku dagaalamay iyo wa anfusihim naftoodaba fii sabiilillaahi Ilaahi waddadiisa. Ulaa'ika kuwa noocaasi hum ayagaa assaadiquuna kuwa runta sheegay oo iimaankooda ka run sheegay, ee kuwa inta afka ka sheegtay aamanaa yidhi ficilkoodu sidaa khilaafsan yahay mu'miniin dhaba maaha. Qolyihii reemiyiga ahaa haddii la yidhi iimaan malihidina islaam baa tihi, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa yaa iimaanka dhabtaa laga helay oo muslimiinta khaaliska ah. Dad dhowr tilmaamood laga helay. Kow, aamanuu billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen. Waxay rumaysan yihiin Ilaahay jiritaankiisa inuu yahay Alla wax jira. Waxay rumaysan yihiin inuu Rabbi koonkan ka yahay oo asagu maamulo oo leeyahay oo abuurtay oo ku tasarufo. Waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay yahay macbuudka xaqa ah ee keligii mutaystay in cibaadada loo barax tiro. Waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay leeyahay tilmaamo qaali ah iyo magacyo suuban oo aan cidilo wadaagin. Aamanuu billaahi. Waxay rumaysan yihiin rasuulka Alle inuu yahay fariinside xagga Ilaahi ka yimid.
Oo aan been ka sheegayna wuxuu xambaarsan yahay, oo mukhtaar oo Ilaahay dadka uu ka dhex doortay, waxa lagu soo dejiyana kalaamullaahi ay yihiin, ruux isbeen fartiimayana aan ahayn. Uma lam yartaabuu, iimaankaa ay sheegteenna aan ka shakin, ma labalabaynayaan. Waa dad ay ka dhab tahay. Kuwii hore reemiga waxaa laga yaaba wax badan inay ka khaldanaayeen. Waxyaalaha inaan shaki ku jirin ku tusinaya waxaa ka mid ah laba waxyaalood oo bani aadamka agtooda qaali ka ah oo inay ku deeqaan oo bixiyaan ay ku adag tahay, bay qolyahana Ilaahay darti u hurayaan, iimaanka darti. Waa maxay? Biamwaalihim wa anfusihim. Nafta bani aadamka waxaa ku dabeecaysan inay lexla jeclo badan tahay. Wa innahu lixubbi lkhayri la shadiid. Inuu xoolaha jacaylkooda bani aadamku aad buu ugu daran yahay. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha waxaa jeceshiin jacayl zaa'id ah. Asalka marka bani aadamku waa inuu xoolaha jecel yahay oo lexla jeclo. Ceebna maaha, ogow, inaad lexla jeclo leedahay oo xoolahaaga jeceshahay ceeb maahe. Waxaa ceeb ah lexla jecladii inay ku gaarsiiso xuquuqdii lagugu lahaa xoolaha inaad ka diidid. War zakada iska bixi maya, wacdalaa inay heblood la bixin inaad tidhaah. War sadaqada iska bixiyo qaraabadaada xiriira maya. Markaasay jacaylka xooluhu khalad noqonaysaa. Laakiin xoolahaaga inaad jeceshahay sharcigu kuma diidan. Waxaan soo maray suuratu Alcimraan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaari maysaan waxaad jeceshahay oo jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan. Ilahay baa marka wuxuu noo sugayaa inaan xoolaha jecel lahay. Waxaad jeclayd marka wax ka bixi, wax ka bixi. Nin saxaabiyo waxaa jira, sida ka muuqata qisadiisa daahirkiisa inuu reemi yahaad moodaa. Ninbaa usoo ergoodo, wuxuu yihi: "Nabi Allow, beer baan leeyahay. Beertaydaas waxaa laan yaroo beera ka agfashay oo igu dhex taala ninkii hebel la yidhaah wuu igu dhiba. Marka Nabi Maxamedow, ninkaa igala hadal, beertiibu igu dhibay." Markaasaa nebigu ninkii inta u yeeray wuxuu war heedhe, laantaas ayada ah oo ninkaa beertiisa kuugu dhex taalla, laantaas isii aniga, Nebi Maxamed isii. Suu ku siin maayo. Wuxuu yidhi: "Iga iibso." Makaa iibsanaya. Waayahay, waxaan kugu bishaaraynayaa laamo jannada Ilaahay ku yaallo, markaad dhimatay aad guran doontide, jannada Ilaahay ku iibso. Ku iibsan maayo jannada Ilaahay, salaad iyo wax kaleetaan ku raadsana. Nag nakata wuu soo istaaga marka. Markaasaa nebigu wuxuu: "Nin bakhaylsanida, weligay nin kaa bakhaylsan ma arag bi. Hal nin baan arkay wax kaa bakhaylsan. Waa ninkee? Waa ninka salaanta ku bakhayla bi." Sababtu uu sii bakhaylsan yahay ma garan. Ninkan haddii hadda laanta uu bixiyo, xoolo meesha uga muuqday baa meesha ka maqan lawan wixii bixi soo ma. Laakiin assalaamu calaykum maanta haddaad ugu tiraahdo, xoolo iyo jir midna kaama nusqaami maayaan, oo odhan maysa galabta shan qof baan salaamay oo 5 kiila iga dhacday. Wax aan waxba kaa goynaynin marka haddaad ku bakiishid, wax wax kaa goynayana huri maysi. Munaasabada marka waxa weeye, xoolihii sidaa ay u jeclaayeen bay ku deeqeen. Waxay kaloo ku deeqeen oo kaba sii cajiibsanba naftoodii, naftii ayaga ku jirtay. Saxaabadii Nebi Maxamed oo 70-ka ahayd oo lagu dilay dagaalkii Uxud, naftooday hureen. Maxaad u malaynaysaa inay u hureen? Ilaahay dartii, dar Ilaah bay naftooda u hureen. Wax bani aadamku uu tirsado ku bakayla naftiisa ugu qaalisan. Raggii xataa dagaalkii Badar iyo ka qayb galay, rag baa inta ka haray, rag baa ka qayb galay, sida Anas ibnu Nadar oo kaleeto, Anas ibnu Maalik adeerkiis. "Nabiyullaahi Maxamedow, dagaalkaas waan ka qaday, laakiin ballan waxaan ku qaaday dagaal kale oo Ilaahay iga qayb galiya haddaan fursad u helo inaan ka faa'iidaysto." Khalaas, dagaal adag baa la galay, dad badan oo saxaabahay ku hobteen, dadka qaar carareen. Markaasuu ninkaas wuxuu arkay Anas dadkii saxaabadiisa ahayoo la joogay qayb ka mid oo sii cararaysa. Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, kuwaasu waxay sameeyeen waa kaaga cudur daaranaya, anugu ma carari karo, waa ka xishoonaya inaan diintaada anoo difaacaya ka cararo." Gaaladiiyo wuxuu arkay Nebi Maxamed horar ku soo, markaasuu: "Kuwaa waxay samaynayaan Ilaahu beri baan ka ah oo Ilaahay rasuulkiisa ay la dagaalamayaan." Wuu dagaalamay. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu: "Nebi Allow, anagoo fakanahayoo soo cararhaya baan waxaan arkay bi ninkii oo meel meeshaan dhufays ku jiro dagaalamahaya bi. Inaan xataa sii fiiriya waa awoodi waayey bi, ninkaas u dagaalamahaya iyo wax raganimada ku jirta iyo waa ku sabri waayo, ka cararay bi anugu." Jannadu gala ninkaasu jannadu gala, 80 iyo dhowr nabar asagoo ay ku taallo meyd ah, oo meydkiisa xataa inta la garan waayo markii dambe gabar walaashiisu ay tiri: "Farihiisa dheerdheer anaa garanayo," faraha ay garatay baa la soo bixiyey meydkiisa, intaasoo gaal la dilay. Muxuu ninkaasi raadinayaa marka? Bianfusihim wa amwaalihim, naftiisuu huraya. Biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illahi, Ilahay jidka. Ilahay jidka marka waxaa isla soo gelaya jihaadka oo sidaa ugu marka Qur-aanku jihaad sheego fii sabiilillahi asagaa lambar one ah. Waxaa kaloo soo gelaya daacada Ilaahay oo dhan, oo xoolahaaga haddaa ku bixisay masaajidka, wadooyinka, ceelasha, agoonta, waxbarashada, masaakiinta iyo dadka xanuunsan, kulligood waa fii sabiiliillah.
Ilahay dartii haddaad ula baxdo, xoolo xalaala kula baxdid. Jihaadkuna waa soo gelaya asaguna. Ulaa'ika hum saadiquun maxaa laga wadaa? Iimaanka dhabtaa kuwa laga helay oo iimaankii iyo islaamkiiba jamciyey, acmaashii baatinka ahayd oo qarsoonayd iyo tii daahirka ahaydba dadka tilmaamaha laga helay wey. Culummadu waxay yidhahdaan marar badan Qur-aanka waxaad arkaysaa wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Jihaadka marka laga hadlayo, xoolaha in lagu jihaadoo la bixiyo iyo nafta, waxaa in badan lasoo hormariya xoolaha. Sababtu waxa weeye jihaadku xoola kama maarmo in lagu bixiyo. Jihaadku xoola kama maarmo. Hubkaad isticmaalaysid waa wax xoola lagu soo iibiyey. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah ee xaqiiqada ah oo iimaankooda ka run sheegay, alladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulki, uma lam yartaabuu haddana aan shakin, wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ayayna ku dagaalameenoo naftoodiiyo xoolahoodaba ku bixiyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa assaadiquuna kuwa runta sheegay ah. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, reemiyiga waxaad ku dhahdaa: atucallimuuna ma waxaad baraysaan Allaaha alle diinaku bidiinikum, diintiina miyaad Ilaahay baraysaan? Oo bidiinikum maanta loola jeedo biiimaanikum, ma iimaankiinaad Ilaahay baraysaan? Walxaal Allaahu alle yaclamu uu og yahay ee maa waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Wallaahu allana bikulli shayin wax waliba caliimun mid og weeye. Yamunnuuna way galladaysanayaan oo waa kugu abaal sheeganayaan calayka dushaada an aslamuu inay islaameen. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa: laa tamunnuu ha galladaysanina calaya dushayda islaamakum, islaamnimadaad islaamteen aniga ha igu galladaysanina. Balillaahu alle ayaa yamunnu abaal idinkule calaykum dushiinna an hadaakum inuu idin hanuuniyey darteed lil iimaani iimaanna idinku hanuuniyey ayuu Ilaahay abaal idinku leeyahay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina Allaaha alle yaclamu wuxuu og yahay hayba samaawaati samaawaadka waxyaalaha ku qarsoon iyo wal ardi dhulalka. Wallaahu allana basiirun alle aada u yaqaano weeye bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Qolyo reemiyo waxaa jiray intay soo islaameen bay islaamnimaday islaameen rasuulka ugu faantameen oo waxay leeyihiin: annaga ree hebel baana la yidhaahdaa, ree hebel waa kula dagaalameen, annagu kulama anaan dagaalamin. Ree hebel iimaankooda markay ku rumeynayeen rafaad badan baad ka martay, annaga waad ogeydo si waxa weeyaan xalay dhalayahan kugu hoggaansanay. Annagu markiise ka wax nooga baahatay durba waa ku siinaa. La socaaliyo marka dadka waa kaa xignaaya oo haddaad islaamtoo laa ilaaha ila allahu tira, maanaa abaal kugu leh oo tawxiid aan kuuba dhigay mise anaad abaal igu sheeganaysa inaad diinta soo gashay? Haddaa hadda tiraahda sheekhow, maqribka waa kula tukaday, la soco, xalayna cishaha waa kula tukaday, doraadna waa kula tukaday, maanaad waxay korraysa adaa Ilaahga u tukaday. Wadaa Sheekh Axmed Aadi la yidhahda dhintay, Allah u naxariiso, nin sheekh oo culimo ahayo, culummada waddanka badankooda culimo u ah, baa waxaa la iga wariyey inuu yidhi waddankaas Sacuudiga wax kusoo barto, jaamacadaha ka soo baxa, sheekh baari oo aad u aftahan oo kaftaman uu ahay, qalbi furan. Marka wuxuu yidhi oday adeerkay ah baa waqtigii jaamacadaha aan ka soo baxay, waqti horena waa ahay, baa maalin walba intay israacanaan xaafadaha iyo tagnaayo miiga iyo meelahaasoo dadku wuxuu ku yidhahdaa marka wiilkan adeer baanu ahay, Sacuudigu ka yimid, waa nin caalima wax soo bartay. Soomaaliduna waa dad aad isaga diin jecel, maalin walba neef baa naloo loogaa oo naloo qala. Naftaa iskala qabsa, isagii baa cad uga warrama, naftaa waxay iskala qabsato iska jeclaystay. Meel kastoo aan tagna maalin walba allabariga iyo soo dhoweynta iyo maalinka dambena oday reemiye intuu nimid baa adeerkay intii u sheegay buu u sheegi jiray dadka. Markaasuu yidhi hadduu jaamacad ka soo baxay isaga anfacaysaa. Waa runtiis, jaamacad hadduu ka soo baxo Sacuudiga wax ku soo bartay asaga anfacaysaa. Shiikhu wuxuu yidhaa layidhi maalinkaasaan ugu xanaaqi malayn maysid bi, laanna hawl aan u bartay in wax la igu qabto ayaa maanta laga wasakheeyey bi. Marka ciilkii aan ka xanaaqi malayn maysid bi. Kabacdi waxaan ogaaday inay dan igu jirtay bi, danbaaba igu jirtayba. Ayib, munaasabadu waxa weeye salaadaa aad tukatid iyo masaajka aad timaadid iyo soonka aan sooman tahay iyo islaamnimadaa islaamtay. Marar badan baan Qur-aanka waxaan ku soo marray man camila saalixan falinafsi, camalka saalixa iimaanka ka mid. Haddaad islaamtay adiga lafahaaga aday ku anfacaysa. Salaad baan tukaday aabba, salaaddii baan soo tukaday hooye, salaaddii waan soo tukaday macallin, salaaddii waan soo tukaday, war aday ku anfacaysa, waxba ha sheegi sheegi, alxamdu lilahi ilahay hadduu ku waafajiyey. Marka Nebi Maxamed inaad ugu galla sheegataan maahane, idinkaa abaal la idinku leeyahay. Oo maxay tahay abaalka la idinku leeyahay? Wuxuu yahay horta bidiinikum maanta waxaa loola jeedaa waa biiimaanikum. Ha midaan la leeyahay walla.
Midaan la leeyahay qul atucallimuuna allaaha bidiinikum, iimaankiinna aad Ilaahay rumayseen miyaad Ilaahay u sheegaysaan oo aad leedihiin Ilaahay uu iimaankayagu waa saxoo saasuu sax u yahay? Ma waxaad u malaynaysaan Ilaahay wax ka qarsoon inay jiraan? Idinka iimaankiinu dad yar baa tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka waxa ku maqan oo dhan aqoonteeda, bikulli shayin caliim. Iimaankiinuna waa wax yarba, fa afraad baa tihiin, dad tirsan baa tihiin. Ayib, yamunuuna calayka an aslamuu. Marka qeybta koowaad waxay ahayd atucallimuuna allaaha bidiinikum, ma Ilaahay baad iimaankiina u sheegaysaa? Leanna waxaa soo horreysay inay yidhahdeen aamanna, oo laga reebo oo yidhi war waxaad dhahdaan lam tu'minuu. Nebi Maxamed oo ku dhihi sal alla alay wasalam lam tu'minuu, miydaan rumayn, laakiin waxaad dhahdaan aslamna, sidaas dhahay. Aamanaadii baa marka lagu haystaa, ma Ilahay baad u sheegaysaan? Ilahay waa idin ogyahay. Haddana Nebi Maxamed bay u galada sheegtay, markaasa laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimada aniga aad Ilaah iyo rasuulkiisa rumayseen ha igu galladii abaal sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Sidaad sheegateenba haddaad iimaan leedihiin, iimaankaas Ilaahayga idiin galay baa abaal idinku leh. Sidaad sheeganaysaan waxaan u leenahaa aayaddii casharkeennu ka bilowday, nimankaanu iimaan bay sheegteen, Ilaahina waa ka anfiyey. Aamanaa qul lam tu'minuu, soo ma xasuutaan? Aayaddan dambena waxay sheegaysaa nimanku iimaan inay leeyihiinoo waxaa lagu leeyahay an hadaakum liliimaan, waana isla ayagii. Sidee xaggaasna looga anfiyo oo loo yidhi lam tu'minuu, halkaana loo leeyahay an hadaakum liliimaan? Isdiidi mahayaano waxaan leenahay an hadaakum inuu idin hanuuniyey, liliimaani iimaanna idinku hanuuniyey, sidaad idinku ku andacoteen oo sheegateen. Haddayba sidaas tahay, Ilaahay baa abaal idinku leh. Nebigiisa inaad u abaal sheegataan oo tidhaahdaan waxa weeye nebi Alla waa kuu soo islaamnay, maya. In kuntum saadiqiin, waa haddaad run sheegaysaan waabaad ka garanaysaa hadday hawshu dhab idinka tahay. Ilaahay aayaddan wuxuu raaciyey in Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalardi. Weligaa haddaad maqashid Qur-aanka iyo sunnada haybu samaawaat iyo cilmu haybka, cilmu hayb waa waxyaalaha maqan, waxyaalaha maqano aniga aday inaga maqan yihiina Ilahay wax ka qarsoonay ma jiraan. Weligaa arrinkaa fahm. Caalimulghaybi, waxyaalaha maqan Allaha og weeye, washahaadati iyo waxyaalaha jooga. Adaa wax kaa maqan yihiin, waxna kuu joogaan, laakiin Ilaahay wax adiga kaa maqan iyo waxa kuu jooga waa isugu mid. Adduun iyo aakhara waa isugu mid, isku sibuu u ogyahay. Waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaad ku hadlaysa waa isugu mid Ilaahay subxaana wa tacaala. Ee ha u qaadanin Ilaahay wax ka qarsoon iyo wax u muuqda inay jiraan, arrinkaas waa gaf, saa hamoodin. Marka yaclamu hayba asamaawaati waalardi, macluumaadka cirkan iyo samaawaadkan ku qarsoon iyo dhulalka waxa ku qarsoon buu Ilaahay og yahay. Ma waxaad u malaynaysaan iimaankiinna inuu dhab yahay in kaleeto inuu ogaan waayo? Waa maya. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna Ilaahay waa u jeedaa, camalkiina waxba kama qarsoona. Mar haddii la yidhi wallaahu basiirun bimaa tacmaluun, dhan haddii laga fiiriyo waa hanjabaad, dhan haddii laga fiiriyana waa wacdi iyo yaboh iyo ballanqaad. Hanjabaad waxay noqon waxuun haddaad samaysid Ilaahay waa kuu jeedaa. Maxaa ka dhalanaya haddaan Ilaahay ku cafin? Cuquba ka dhalanaysa. Waxay abaalgud noqon wax wanaagsan haddaad samaysid, basiirun bimaa tacmaluun weeyaanoo inaad wanaag samaysay ujeeddadaada iyo qasadkaaguna hagaagsanaa buu ogyahayo, abaal wanaagsan buu ku siinaya. Ayib, qul waxaad dhahdaa atucallimuuna, ma waxaad baraysaan Allaaha alle bidiinikum iimaankeenna, walxaal Allaahu alle yaclamu ogyahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan. Imise xidig baad u malaynaysaan cirka inay ku sugan tahay? Qoraxda iyo dayaxa, dabaylaha hawadaa maraya, waxaa weeyaan Ilaahay roo dhibicda ka soo da-aysood aragteen tan iyo hameenkii cirkaa la abuuray ilaa qiyaami saacati, waxaa dhibicoo imaanaysa xabad xabad buu Ilaahay u ogyahay subxaana wa tacaala, daqiiq si hoose Ilaahay weliba u ogyahay. Ayib, wallaahu allana bikulli shayin wax waliba caliimun mid og weeyaan. Yamunuuna waxay gallad iyo abaal ku sheeganayaan calayka dushaada Nebi Maxamedow, oo maxay iga rabaan? An aslamuu, inay islaameen, inay islaameen. Qul waxaad dhahdaa laa tamunnuu, ha ii gallad sheegan, ha igu gallad sheeganina calaya dushayda islaamakum islaamnimadiinna, balillaahu alla ayaa yamunnu gallad idinku leh calaykum dushiinna an hadaakum inuu idin hanuuniyuuna gallad idinku leeyahay liliimaani iimaanka idinku hanuuniyey. Waa sidaa sheegateen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ina Allaaha alle yaclamu wuxuu ogyahay hayba samaawaati cirarka waxyaalaha ku maqan iyo wal ardi dhulalka. Wa yaclamu wuxuu ogyahay Wallaahu allana basiirun alla ujeeda weeye bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Suuratu Qaaf waa suura makiyo ka mida suuradihii Maka ku soo degay Nabi Maxamed intuu joogay sala Allahu calayh wasalam. Suura makiya weeye. Suuraddaani Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuraddii 50aad, aayaadkeeduna waa 45 aayadood. Suuraddan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalmaha khudbada ah waxaa dhici jirtay mararka qaarkood keligeed inuu ku khudbeeyo oo khudba ahaan dadka ugu akhriyo. Wuu akhrin jira maalinka Jumcada ah khudbada, ilaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen waxaanu ka xifdinay Qaaf khudbadii nebiga. Dad aad u faham badan bay ahayn saxaabadu. Dad meel marayo safarey ah waxaad arkaysaa saxaabi ku odhanaya meeshaasaan ari ku raacan jiray, qolyahaasoo ay marayaan Qur-aan ayagoo akhrinayaan ta maqlay baan ka xifdiyey. Dad meel marayo Qur-aan akhrisanaya qof inta ka dhegaystay ka xifdiyey. Soomaalidu xataa dhaqankaas dhaqan ku dhow bay lahaan jireen waagi horeeto. Waxaan sugaanta lahayo gabayada iyo maansooyinkaad arkaysid buugaag laguma qori jirin waagi horeeto. Nin baa laga yaabaa diiwaan dhan oo gabaya intuu tiriyo inaysan wixiina meel ku qorayn, wixiina la wada hayo. Dadkii hore marka aad bay waxa wayaan dad u maskax furan bay ahaayeen. Saxaabaduna waaba kasii xag jireenba. Marka salaadaha ciidana waa ku tukan jiray nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Ciidul Adxa iyo Ciidulfidriga nebigu waa ku tukan jiray. Waxay ka hadlaysaa suwarka makiga siday u hadli jireen. Saddex qodob baa aasaas u ah: waxyiga oo towxiidka, weliba towxiidka kow, risaalada Nabi Maxamed laba sal alla alay wasalam, bacfiga iyo isa soo saaridda. Bacfiga iyo isa soo saarid markii la yidhaha waxaa ka imaan dadki inay laba u qaybsamaan oo qaybna rumeeyaan sida mu'miniinta, qaybna ay inkiraan oo yidhahdaan wax isa soo bixina ma jirto. Labadaa qoloqolo walba waxa la socota abaalkoodii. Waxay ka warramaysaa qasasul ghaabiriin oo ah dadkii hore in laga sheekeeyo oo beeniyey Ilaahay iyo rusushiisa iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Waxay keenaysaa adilo ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo inuu awoodo dadkii dhintay inuu soo nooleeyo, wax ku tusinaya Ilahay qudradiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Qaaf. Qaaf walqur'aani almajiid. Qaaf xarafkaas Ilaahay baa garanaya ujeeddadiisa. Culummada qayb baa waxay ku fasiraan waa buurweyn, magaceedaana Qaaf la yidhaahdaa, ayadaana sidaa isku sheegtay. Inta la weydiiye magacaa lagu yidhatay Qaaf baa la yidhahdaa. Ma sugna arrinkaas. Walqur'aani, qur'aankii ayaan ku dhaartay, qur'aankii almajiidi ee sharafta lahaa. Hee, mal amru kamaa yaquulu lkufaar, arrinku ma aha sida gaaladu ay leeyihiin. Bal cajibuu, waxay la yaabeen gaaladu, an jaa'a inuu u yimid hum ayaga mundirun mid u diga oo minhum ayaga ka tirsan oo reerkooda ka tirsan oo jinsigooda ka tirsan oo bani aadam ah. Fa qaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay, haadaa arrinkan oo annaga naaloo digayo shay-un shay weeye cajiibun la yaab badan. Ilaahay Qur-aanku ku dhaartay, waalqur'aani almajiidi, Qur-aankii sharafta lahaa baan ku dhaartay. Ayadoo kale waxaan kusoo marray Saad, saad waalqur'aani didikri bal cajiibu samaynaan soo maray, waa isku mid. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaa. Waxaa meesha ka xadfan mal amru kamaa yaquuluhu lkufaar, sida gaaladu ay leeyihiin oo sheeganayaanoo ah la isa soo saari maayo iyo Qur-aanku xaq maaha iyo Nebi Maxamed baa beenaalaa iyo waxaan gaaladu ay sheeganayaan, Qur-aankaa sharafta lahaan ku dhaartay waxba kama jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum, waxay la yaabeen gaaladu ruux bani aadam ah oo aan malaa'ig ahayn oo aan jin ahayn oo ayagoo kaleeta ah Ilaahay inuu soo saaro, ayagana uu ugu digo yidhaahdo war iska ilaaliya Ilaahay, ha shirki ha u samaynin oo ha khilaafinina. Ruux noocaasay la yaaban yihin. See ku dhici kartaa Ilaahay inuu bani aadam soo diro? Saasay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin haadaa shay-un cajiib, walla wax lala yaabo waaye, wax aada loola yaabo waaye. Maxaad ula yaabaysaan oo ku diidan tihiin? Maxaa keenay arrinkaanu inuu cajiib noqdo? Qataada wuxuu leeyahay laba qodob ayay qolyahani arrinkaa cajiibka ku magacaabeen oo la yaaban yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye Ilaahay keliga caabuda in loogu yeeray wuxuu agtooda ka yahay wax cajiib ah. Ilaahay keliga caabuda agtooda waa ka cajiib. Waxaa soo maray suuratu Saad, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyadii badnaaba wuxuu ka yeelay hal ilaah. Marar waxaan soo maray oo ku haya waa shay-un cujaab, wax lala yaabo. Marar waxaan soo maray oo ku haya waa wax dan kale laga leeyahay oo wax dad kalaa ka dambeeya ayagoo odhanaya.
Marka waxayba wax lala yaabo u arkaan Ilaahay keliya caabuda. Kow, waxay labaadoo wax lala yaaba u arkaan noloshaan markay ka dhintaan kabacdi baa nolol dambe jiri doontaa, ayadana waxay qaadan karaan maha, waa la yaaban yihiin ayaga agtooda caqligooda marka guracanoo fooraree labaduba waa caadi. Sababtu waxa weeye waxay og yihiin nebi bani aadam oo nebiyada Ilaahay ka mid oo ayaguba ay ictiraafsan yihiin oo inuu jiray og yihiin, Ilahay inuu soo diray. Nebi Ciisey ogaayeen, macnaha taariikhdiisa waa hayeen, bani aadam buu ahaa. Nebi Muuse, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, kulli way maqleen, waa la socdaa, waana ictiraafsan yihiin oo waxay leeyihiin nebiyaal bay ahaayeen. Haa, waa sax. Maxaad ku diidan tihiin kan Ilaahay marka nebi inuu ka dhiga calayhi salaatu wasalaam? Waa qodob. Mararka qaarkood waxay leeyihiin ma habboona bani aadam in laga dhiga rasuul, malaa'ig baa ku fiican. Ayadana Suuratu Ancaam baan kusoo marro, haddii rasuul laga dhigi lahaa la inoo soo diray malag, laba mid unbay noqon lahayd. Rasuulkaas malaggaahoo la inoo soo dirayo suuro bani aadam inuu inuu yimaado oo bani aadam laga soo dhigo. Hadda bani aadam haddii laga soo dhigay maxaynu ka faa'iidnay? Awalba bani aadam baa diidanay, haddana mid bani aadam loo soo adkeysiyey okeysiyaan aragnay, waxba maynaan soo kordhin. Haddii sidii Ilaahay u abuuray malaggu uu ku yimaado lagu soo dirana, wala labasnaa calayh, waaba isku dhex yaaci lahayn, halaag baa imaan lahaa. Malaa'igta xataa ma awoodi karna inaan fiirno qudre iyo awood inay intay ka qabaan tira badnaantooda iyo weynankooda. Malku Jibriil baa wuxuu leeyahay 600 oo garab. Garbahena innaga maqa weeye, waa laba xaba soomaa. Malku Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. Hal garab oo ka mid ah nebigu intuu mar arkay buu wuxuu nebigu yidhi saasuu hal mar u taagay, cirkii intuu iga aadanayo dhan waa iga qarsoon, waa arki waayey. Dad dabaq 12 iyo wax arki jirtay oo meel kaa qariya, asaga cirkii oo dhan buu iga qariya dhankaas buu. Waa hal garab oo ka mid ah 600 ba hadduu fidin lahaa maxaad u malaynaysa? Cirkoo dhan ba lama arkeen baan u malayna weynan intuu ka qabo. Haddana iyadoo sidaa tahay marar buu iska soo dhigaya qof caadi ah. Saxaabada nebigu wuu imaanaya, wuu salaamahaya, guriga nebigu wuu imaanahaya, saxaabadaa arkahaya isagoo bani aadam u ego, nin Dixyat ibnu Khaliifa la ohan jiray oo iska soo dhigi jiray. Khalaas, dhar cadcad buu soo gashanaya, timo madow oo qandiyuu soo daysanaya, assalaamu calaykum wuu salaamaya, nebigu su'aala weydiinaya. Mararka qaarkood bani aadam buu iska soo dhigay. Waxyaalaha Ilaahay malaa'igta u fududeeya ka mid taha tashakulka noocaas Ilahay baa u fudaydiyey. Marra waa bani aadam abuurkoodii goonidah baa u gooni ah, marra bani aadam ba iska soo dhigayaan, waa ciddii Ilahay karsiiyo. Faqaala alkaafiruuna haadaa shay-un cajiib, wax lala yaabo weeyaan biiraha arrinkaan. Ala Ilahay wax lala yaabo inaysan ahayn, wax lala yaabo arrinkaasu inuusan ahayn. Walqur'aani, qur-aankii ayaan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi ee sharafta lahaaye. Arrinku sida gaaladu ay leeyihiin ma aha. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum min an jaa'a inuu u yimid hum ayaga mundirun mid u digo oo minhum ayaga ka mid ah, laa min almalaa'ikati walaa min aljinni, ayagu ka tirsan yahay. Faqaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay, haadaa shaygan oo waa maxay? Qof bani aadama inuu noo digo, shay-un shay weeye cajiibun lala yaabo. A idaa mitnaa, haddii aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro, narjicu miyaan soo noqonaynaa? Daalika arrinkaasoo isa soo celintaahi rajcun waa soo celin baciidun ee aada u fog. Waxay leeyihiin qof dhintay oo qabri galay oo lafihiisii iyo hilibkiisii iyo jirkiisii kulligood aboor iyo ciidi ay cuneen oo aan u jeedna inuu baaba'ayo qabrigii aan waxba dhex oolin, qofkaasaa hadhow nolol dambe loo soo celin, rajcun baciidun. Baciidun laba macnay ka wadaan rajcun baciidun. Midkeed waxa weeye in la yidhaahdo wax caqligu geli kara maahano, caqli ahaan waa wax aada u fog, caqligoo ma qaadan karo. Qodobka labaad, caado iyo dhaqan ahaanna wax jira ma ahanoo weliga iyo intaanu noolayn dad dhintay oo lasoo saaraya maan arag. Nebi Aadan baa dhintay, Nuux baa dhintay, Nebi Luud baa dhintay, wixii beeniyaa dhintay, Fircoon baa dhintay. Ilaa hadda taariikhda ma hayna yidhaahdeen ummad inta dhimatay lasoo saaroo lala xisaabtamay. Arrinkaasu marka suurtagalnimadeedaba waa wax aada u fog bay yidhaahdeen. Halkaasay taagan yihiin. A idaa mitnaa, haddii aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro, daalika arrinkaas macnaha waxaa meesha ka maqan an nurjacu miyaan la soo celinaya ama narjicu miyaan soo noqonaynaa? Daalika arrinkaasi ayaga hadalkii watoo jawaabaye, rajcun waa soo celin baciidun aada u fog weeyaan, aad bay u fog yihiin. Ayib, marka waxay taqriirinayaan tacajubkoodii iyo layaabkoodii Shay-un cajiibun ay lahaayeen ayay sii taqriirinayaan. Waxay kaloo tawkiidinayaan oo adkaynayaan inkiridda ay diidan yihiin in la isa soo saarayo. Ilaahay su uga jawaabay fiiri. Ilaah wuxuu yidhi: qad calimnaa, waan ogaanay, maa waxa tanqusu ay dhimayso nusqaaminayso al ardu dhulku minhum ayaga xaggooda xaalu ka ahaaday. Walxaal cindanaa agteennana uu ku sugnaaday kitaabun kitaab xafiidun ee weliba ilaalinaya dadkaas. Bal kadabuu, intaanan u gudbin bal kadabuu, qolyahani waxay tilmaameen qofku hadduu dhintou geeriyoodo noloshaa nolol ka dambaysa in loo soo celiyaa aad inay u fogtay hawshaasi, suurtagal aysan ahayn. Ilaahay baa wuxuu ku jawaabayaa laba jawaabood. Labadaa jawaaboodna waxay ku tusinayaan qofku laba waxyaalood hadduu shayga u leeyahay caqli ahaan bani aadamku waxay ku garanayaan inuu samayn karo. Waa maxay? Shayga haddii laguu diro aqoontiisa iyo cilmigeeda aad leedahay, kow, qudradeeda iyo awooddeedana aad leedahay, inaad shaygaa samaysay wax mustaxiila ma noqon karto. Alifan qodobka biyo ii soo gad haddaan ku idhaahdo tusaale ahaan, oo aad biyo waxa la yidhaahda garanaysa, maadada biyo la yidhahdo, cagad biyo ii soo gad baan kur, waad garanaysaa shaygaanu biyo inuu yahay. Caafimaadna waad qabtaayoo qof biyo soo qaadi karoo soo iibin karaata. Wax suurtagalaba maaha haddaan ku idhahdo ka hor hawshaas. Ma sax ba? May, sax maaha. Waxaad leedahay suurtagal maa qof hadduu yidhi haddaan ku idhahdo biyo ii soo gado, hebel biyo kuma soo gadi karo, waa mustaxiil. Maxaa mustaxiil ka dhigay? Aqoontoodana wuu leeyahay, biyahan wuu garanayaa, awooddeedana wuu leeyahay, lacag haddii loo dhibo wuu soo gadi karaaye, maxaa mustaxiil ka dhigay? Sidoo kaleeto si kasii fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaan dhintay oo idinku aabad la yaaban tihiin adigoo dhintay oo dhacaankoodii dhulku liqay oo lafahoodii burbureen oo baaliyoobeen oo jirkoodii laga yaaba bahalla inay cuneen, baa Ilaahay wuxuu og yahay qof walba jirkiisii iyo lafihiisi iyo dhacaankiisu meeshuu galay buu garanaya. Waa tanaayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, dhulku waxyaalahay nusqaaminayso ayaga ka tirsan, leanna markaad dhimatid dhulku jirkaagii buu nusqaaminaya, waad kobaysaa, dhacaankaagaa baxaya, waad uraysaa, waad dhammaanaysaa. Hal xaboo ka mida jirkaaga intuu nusqaamay oo meeshaa galay Ilahay waxba kama qarsoono. Qodobkaasi waa qodob. Wa cindanaa kitaabun xafiidun, kitaab looxulmaxfuud la yidhaahdo oo maadadaadii aad ka samaysnayd kulli ay ku kooban tahay baa jiro, ku qoran yihiin, qoraal ahaanna waa lagu haya, ogaal ahaanna waa lagu ogyahay. Qodobkaasi marka waa qodob cilmiga Ilahay buu ku tusinaya, Ilaahay cilmi buu u leeyahay inuu idin soo saaro qiyaamada. Qodob labaadna Ilaahay qudruu u leeyahayo idinku masaakiin yaryar baaba tihiine, wax idinka idinka cajiibsan oo dhintayba waa Ilaahay soo nooleeyaayo, ayana waa soo socotahay. Dhulkaas Ilaahay baa inta abaarooba oo geedihii qoyanaa qallalaan oo caleentii qoyanayd ay qallasho oo mugdigii iyo dooggii iyo barwaaqadii cagaar iyo guduud la isu bedelo oo ay bidaan oo waxa weeyaan hal mar ay noqdaan siigo iyo waxa weeyaan iyo duufaan camal ay noqdaan, baa Ilaahay roob inta ku di'iyuu soo noolaanaya. Markaasa dhulkii soo foocaya, naq baa ka soo baxayo, nabaad baa ka soo baxayo, geedaha madoobaanayo, caleen baa ka soo baxaysa. Taasaaba ka cajiibsan ba idinkaa la isoo noolaynayo. Marka qudrana waa u leeyahay inuu makhluuqa soo nooleeyo, aqoonna waa u leeyahay. Idinkaa meel kale la idinka haystaaye wax dhintay Ilaahay inuu soo nooleeyo marka agtiisa caadiga ka tahay, qof kastoo caqlilana wuu garanaya. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi qad calimnaa, waan ogaanay, maa waxa tanqusu ay nusqaaminayso oo dhimayso al ardu dhulku minhum ayaga xaggooda. Waa sheegnay qaabkii u nusqaaminayso, markuu qofku qabriga galo jirkiisii o dhan baa nusqaamaya oo baaba'aya. Wa cindanaa walxaal cindanaa agteenna uu ku sugnaaday kitaabun, kitaabkaasoo xafiidun ilaalinaya wax kasta oo Ilaahay uu qadaro jaangooyey meeshaasi ku ilaashan yihiin. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi xaqii ayay beeniyeen, lamaa goortii jaa uu yimid hum ayaga, oo fahum ayagu fii amrin arrin bay ku dhex sugan yihiin mariijin ee qasan oo isku dhex yaacsan. Ayib, waa qayb kaleeto oo Ilaahay uu inoo soo naqlinayo oo ah dhaqankoodii xumaa ee inay qiyaamo iyo in la isa soo saari doono diidanaayeen, dhaqan xumo kaloo ay ku darsadeen oo kaba sii daranba. Waa maxay? Nebigii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama oo xaq ahaayoo mucjisooyin nebinimadiisa ku tusinaysa la yimid ayay yidhaahdeen saaxirun kadaab, faalalow dadka falo oo sixiroola ah.
Kalaan runana aan aqoono beenlow ah tay ku yidhahdeen Nebi Maxamed sal alay slam. War nebi Ilaahi baana ma tihid bay yidhahdeen. Marka hadday Nebi Maxamedda beeniyeen oo weliba mucjisooyin cajiib ah wata, inay inkiraan qiyaamo iyo qabri baa la iska soo saarayaana, waxaa weeyaan waa laga filan karaa qolyaha noocaasa. Khayr, niman khayr laga sugahaya ma aha, niman khayr laga sugahayo ma aha. Bal kadabuu, waxay beeniyeen. Halkaas aayaddaas waxayna tusinaysaa fahum fii amrin mariij. Qof kasta oo kitaabka Ilaahay ka fogaada, Ilaahay wuxuu ku sallidaa inuu arrinkiisu ka qasmo oo xarig xarig u qaban waayo oo noloshu ka calowdo oo towfiiqda Ilaahay ka qaado. Khasaare haddaad maqashay, hebel waa khasaarayna, waa inuu Ilaahay towfiiqda kaa qaado. Guul haddaad maqashidna, waa inuu Ilaahay towfiiqda ku waafajiyo. Wax la'aantu dhib ma leh, marbaa qofku wax helaa, marbuu wax waayaa, marbuu gaajoodaa, marbaa adduunyadu dhaaftaa, marbay u soo noqdaan. Laakiin hadday diintaadu kuu badbaadsan tahay, aakhiradaaduna kuu ilaashan tahay, xoolana ay ku dhaafeen, taasu khasaaro dhaba ma ah, waa imtixaan yar oo lagu marinayo. Khasaarada dhab tahay Ilahay inuu tawfiiqda kaa qaado wey, khalaas. Marka tawfiiqda waxaa laga helaa kitaabka Alle. Amaa kitaabka Ilaahay qofkii ka leexda, waa kana caawa waxay haysaa fahum fii amrin mariij. Mariijka marajka waxaa la yidhahdaa waa arrinka mukhtalidka ah, xaq iyo baadilkii baadan kala saarayn, xumihii iyo wanaaggii baadan kala garanayn, ciddaad necib tahay iyo ciddaad jeceshahay ma kala saari kartid, meesha wanaaggu kaa jiray meesha kale kala garan maysid, tih iyo mugdi baad galaysaa. Maxaa kugu dhacay? Meel baa laga haystaa oo kitaabka Ilahay buu ka tegey. Qofkii marka raba daawada qalbigiisa, farxaddiisa inuu ilaashado, inuu nuur Ilaahay qalbiga u geliyo, iftiin, halkaanu ku jiraa kitaabka Qur-aanka. Akhriso, daawo ka raadi, ku dhaqan, qalbigaagu ha ku dego. Tafsiirkiisa meel kastood adduun weynaha joogtid baro. Imtixaanka inaa haysta innaga waxa weeye Qur-aanka tafsiirkiisa aad uguma dadaalo. Waa u baranaa lafdigiisa, aad bay Soomaalida ugu dadaalaan, waa ummad ahlu Qur'aana, Ilaahay Qur-aanku ku ciseeyey. Laakiin mushkilada inaa haysata tafsiirka qof yar baa laga yaaba hal iyo labo inay daneeyaan tafsiirka hala barto. Meel allaala meeshaa tagtid, lambar kow waa kuu noqotay inaad tafsiirka dhegaysatid. Haddaad adigu baratidna ummadda u gudbi oo la wadaag. Ayib, bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii ayay beeniyeen oo Qur-aankiiyo Nebi Maxamed ah, lamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga xaqii, oo fahum ayagu fii amrin arrin ayay ku sugan yihiin mariijin ee isku dhex yaacsan, oo Nebi Muxamed iyo Qur-aanka waa ku dhex qasan yihiin. Mar waxay leeyihiin nebigu waa saaxir, marna waxay leeyihiin Qur-aankuna waa sixir, mar waxay leeyihiin nebigu waa gabyaa, Qur-aankuna waa gabay, mar waxay leeyihiin nebigu waa kaahin, Qur-aankuna waa faal, mar waxay leeyihiin Qur-aanku waa been, nebiga keenana waa beenlow. Meel ay isu raacaan bay laayihiin. Nin saxaabi ah oo gabyaa ah oo aftahan ah oo la dhashay ninka la yidhaahdo Abudar Alkhifaari. Qoyskan reer Bani Alkhifaar waxay ahaayeen niman isbaaraystayaalay ahaayeen oo dhib badan waqtigii jaahiliga. Maka iyo Shaam dhexdooday deganaayeen oo qof allaala qofkay arkaan oo waddankaa marahaya waa furan jireen. Carabtu xataa caadaad iyo dhaqan ay lahaayeen oo bilaha ashhurul xurumku ilaalin jireen, ayaga agtooda ma aqoon bil xurmala iyo mid kale agtooda isaga mid bay ahay. Abudar iyo walaalkii baa nin walaalkiisu intuu soo tegey buu Maka yimid markii nabiga la soo saaray. Marka hadalkii nebigu dhagaystay, ninkaani muslim ma ah, waa nin gaal ah. Nebigu hadalkiisu u dhegaysanayaa, dadku waa caayayaan, gaabyaa baa la leeyahay, beenlow baa la leeyahay, waa waalan yaha la leeyahay. Ninkaana waa nin gabyaa ah. Ninka gabyaagaana wuu dareemi karaa hadalkan inuu gaba yahay, inkatuu kala garan karaa. Hadalkii nebigu dhegaysta marka wuu la yaabay, wuu soo tegey. Abudar buu u yimid. Abudar, bal iga warran, Mako maxaa laga sheegahaya? Warnihow, nin noocaasaan soo arkay, ninka iga warran buu. Ninku wanaag buu dadka u sheegaya, dadkuna waxay lahaayeen waa gabyaa, waa saaxir, waa beenlow. Ka warran biyo haddaad qaymaysay, hal xaba kama jiraan bu waxay sheegayaan biyo. Nooc kasta uu gabayahay iyo hadalkiisa waa isu barbardhigay buu. Shuqul kuma leh, laa gabay buusan ahayn, walaa sixir buusan ahayn, walaa wax kaluusan ahayn, beentood weeyaan buu. Abudar baa yidhi, anna waa aadahaya, waa u tegahaya, waa soo fiirina. Wuu soo fiiriyey, wuu arkay, wuu ku qancay, wuu islaamay. Dib buu usoo noqday, walaalkiisu u sheegay, waa nebi Ilaahay, ku qanco, waxa weeyaan rumee waa yahay. Hooyadood bay u tageen, rumee, waa rumeeyeen, way rumaysay. Reerkoodii oo dhan rumee, kulligood diinta bay qaateen. Markii dambeeto wax yar unbaa ka diiday, intii kale waa qaatay. Wixii yaraana markii dambe soo rumeeyeen. Munaasabadu marka waxa weeye arrinkii Nabi Maxamed waxay kaga soo yihiin fii amri mariij, meel ay u dhigaan bay laayihiin. Waxaana keenaya Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid oo qofku diinta Nebi Maxamed hadduu khilaafo inuu caqligiisu isbaraanbaro, iska hor yimaado, hadalladiisu ay fariisan waayaan, maalinba meel aad ka dhacdoo daala dhacdid. Sunnada Ilahay bay ka mid tahay. Fahum fii amrin mariij. Afalam yanduruu, miyaysan eegaynin, ila samaa'i, xagga sare iyo cirka, fowqahum, dushooda xaalay ku sugan tahay, cirku uu ku sugan yahay, kayfa, sida, banaynaa, aan u dhisnay, haa samada, oo wasayannaa, aan u qurxinay, haa samada, walxaal maa lahaa, ayada uusan u sugnaan, min furuujin, wax daldalool iyo dildilaac. Wal arda, dhulkana, madadnaa, waan gogollay, haa ayada, wa alqaynaa, waxaan dul saarnay oo ku dul ridnay, fiihaa, arlada dusheeda, rawaasiya jibaalan, buuro rawaasiye ee waaweyn. Wa ambatnaa, waxaan soo dhalinnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, bahiijin ee ifayoo nuuraya, tabsiratan, tusi darteed, iyo wadikraa, waana darteed, likulli cabdin, addoon kasta wax la tusinayo lagu waaninayo, muniibin, Ilaahay u toobad keenaya. Wanazalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo, biyahaasoo mubaarakan, la barakeeyo oo khayrkooda la badiyey. Fa ambatnaa, waan soo dhalinoo soo saarnay, bihi, biyaha sababkooda, jannaatin, aseedooyin, iyo waxabba alxasiidi, balka la jafay oo kaleeto, ama waxa weeyaan xabad la soo gooyo oo midhihii lasoo saaray ah. Wannakhla, timirtiina waan soo saarnay, baasiqaatin, xaale ay yihiin kuwa laaman dheerdheer timirtu. Baasiqaatin laha, ayada xaaluu u sugnaaday, talcun, miro, waa timirtiiya, nadiidun, ee isdul saaran, risqan, xaalay yihiin kuwa lagu arsaaqay intaa lasoo sheegayba, lilcibaadi, addoommada Ilaahay. Wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, roobkii soo da'ay sababkii, baldatan, dhul, maytan, ee abaaroobay. Kadaalika, sidaasoo kale ayuuna ahaaday, alkhuruuju, soo bixinta qabriga la ydinka soo saaraana, sida dhulkaa abaaroobay uu u soo dhashay mar labaad, sidaasoo kale idinkuna qabriga uga soo bixi doontaan wey. Waxaan horay u soo sheegnay Ilaahay in qof uu dhintay uu soo noolaynayo, caqliyanna wax suurtagala ay tahay. Laba qodob buu u daliishaday halkan. Qodobka koowaadi waxa weeye cilmi shaygan in loo leeyahay. Bani aadamka dhintay haddii adiga is leedahay, Soomaalida waxaa arki jira cidiyaha iyo markay jaraan way aruuriyaan, meel bay ku ridi jireen. Waxay leeyihiin malaa'igta hadhow cidiyaha soo aruurinaysa baa ku dhib mudanaysee, malaa'igta saacidee. Marka malaa'igtaa la saacideynaya, inta cidiyaha la jaro oo la aruuriya, geed jilaba iyo geedaha hoostada inta la geliya, ciid lagu ma geedahana cidiyaha meesha kusii jirhaya, sanadka dambe biyaha meesha ku daay baa kasii qaadahaya, ama bac ku gunud ama dab ku shid. Soomay arag dad maanta qaraxyada ku dhimanhaya? Qof dhan baa inta gubtaan hal qof laba arki maaya, eber buu noqonhaya, hal xabo oo jirkiisa ka mida la arki maayo. Waa lasoo noolaynaya qiyaamada. Sabab qad calimnaa maa tanqusu lardu, Ilahay waa ogi cilmigeeda. Marka waa leeyahay qudre iyo awood inuu u leeyahayna aayaadkaana ina tusinayo, wax ka daran buuba awoodaaba, idinku masaakiin daciifaatiin weeye macnaheedu. Tusaale ahaan Ilahay wuxuu leeyahay: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha. Xagga sare miyaysan fiirinayn samadan ka sarraysa? Kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Waa saddex qodob. Ilaahay wuxuu leeyahay sida aan u dhisnay miyaysan eegaynin? Samadu waa dhisan tahayo, waa shandarawo aad ku jirtid ama teendhe aad ku jirto, waa kaa koraysaa, dildilaac ma leh. Maa lahaa min furuuj. Farji, xubinta taranka soo farji lama yidhaahdo. Farji waxa loogu bixiya waa daloolka, furjada meesha dalooshaa la yidhaahdaa, meesha jeexan ama daloosha. Samadaas intaasoo sanaad kusoo hoos noolayne, weli ma waad aragtay meel yaroo xataa tarar uu ka galay? Masaajidka waa aragteen sanadkii intaasoo meeladu ka dilaaca. Waa farsamo bani aadam, waa farsamo bani aadam. Dadka baabuurta wata way garanayaan, maalin taayar ka bedel, ma maalin xaggaa jabay, mashiinkaa ishaleeyey, xaggaa waxsi noqdeen, muraayadihii baa hallaabay, maalinba waa si. Mikrofoonka maalmo markii lagu hadlo wuu hallaabi. Kitaabadan xataa bani aadam baa daabacay, soo maaha? Ayaan markay joogaan waa gogo, hala hagaajiyo way haddana. Laakiin samadaas maa lahaa min furuuj, dildilaacna ma leh, daldaloola ma leh. Waa midda labaade, Wazayannaaha, Ilaahay waa qurxinay, waa qurux. Xidigaha, dayaxa, qoraxda, daruuraha, quruxda ka muuqata aad bay u cajiib badan tahay. Ilaahiga taas awooda miyuusan awoodin? Weliba male tiirar ku taagtaagan oo hadda aan leenahay tiirarkaasa haya samadu male, biqayri camadin tarawnaha, waa inagii soo marray. Miyuuna awoodin inaga daciifka? Lianna samaawaatku ayaga inaga weyn, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas. Ilahay kuwa hadduu awoodo, weliba ayaga laftirkoodana hadhow la hadlayn doono, la qaribahayo, idinkana waa idin soo saari karaa. Waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Ayadana waa saddex kale. Dhulkii Ilaahay wuxuu yidhi madadnaaha, waan gogollay. Imisaa dhul martay? Dhul badan baa laga yaabaa inteenaasu inaynu marray. Weli dhul kule maaragtay daaha uma istaagi karti oo qori kula soo baxay oo kula cari taabo maya. Ilaahay baa kuu leyliyey, ku seexo, ku lugee, ciid ka qaado, dab ku shido, musqul ka dhigo, laami marso, dugsi Qur-aan ka furo, ku dangaar. Madadnaaha, Ilaahay baa kuu goglay. Kow, biyaa ka hooseeye, waxaa laga yaabaa in rafaad ka imaan lahaaye. Ilaah wuxuu leeyahay wa alqaynaa fiihaa rawaasiya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dusha ka saaray buuro waaweyn saysan u dhaqdhaqaaqin oo u lulan. Waa midda saddexaade, wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Zawj maanta laba isqabta lagama wadayo, xaas. Shay walba iyo nooc walba oo ifhayo lagu farxayo ayaanu ka soo saaray. Miraha, beeraha, caleenta, dalaga, daaqa ka soo go'ahaya, barwaaqo indhaha u ro. Ayib, wa anzalnaa tabsiratan wa dikraa. Culummada qaar baa waxay tilmaamaan tabsiratan wa dikraa laba macnaa lagu kala fasiraya, oo waxay noqonaysaa khalaqna samaa'a, samadii ayaan abuurnay, tabsiratan, tusi darteed lagu waxa weyn la arkahayo sida ay abuurkaas Ilaahay u samaysan yahay. Wa khalaqna al arda, dhulkana waan abuuray, tadkiratan, waana darteed oo dhulka way ku nool yihiino waxa ka soo baxayo ay arkayaan baa tiro badanoo la rabaa in lagu waana qaato, la yidhaahdo alailahay Ilaahay intaa dhulka ka soo saaray inuu inaga ila soo saarana wuu awooda. Laakiin dadkoo dhan kuma waana qaadanayaana. Likulli cabdin muniib, addoon kasta ee toobadkeen badan. Wattabic sabiila man anaaba, somaynaan soo marin? Anaaba wuu noqday, yuniibu muniib, ismigeedii faacil weeyaan. Marka qof kastoo Ilaahay u noqonayo u toobadkeenaya ayaa arrinkaa wax ku qaadan. Wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka, xagga sare waxaan ka soo dejinay biyo barakaysan oo khayrkooda la badiyey. Sidaa ogeed baa roobku markuu da'aya nebigu intuu soo dhigo wuxuu odhan jiray innahu xadiidu cahdin birabbihi, mar dhow uu xagga Rabbiga ka yimid, waa isu dhigi jiray. Innagana marka roobku soo da'aaba jaakadaha qadanaaba, jaakado iyo koofiyado iyo adduun inta la isku xirxiro roobkaba laga cararayaaba. Laakiin nebigu wuxuu odhan jiray xadiidu cahdin birabbihi. Mararkuu da'ay wuxuu allahuma sayiban naafican, Ilaahu mid shumayo wax noo taraya ka dhig, Ilaahu mid shumayo wax noo taraya ka dhig. Wanazalnaa min asamaa'i maa mubaaraka. Mubaaraka waxaa weeye khayrkiisaa la badiyey. Khayrka la badiyey waxaa ka mid a roobkii soo da'ay, dadku waxbay ka waraabsanayaan, waa laga qubaysanayaa, weelashaa loo dhiganahayaa, bacaa loo dhiganahayaa, meelay xayndaabanayaan oo biyahooda ilaashanayaan, baraagay ku qotaan oo waxa weeyaan baraagahooda u buuxsamahaya, xoolihiiba waxa weeyaan naq iyo caleen usoo saaraya oo ka dhargahaya, dadkiibaa beerihii ugu soo baxahayaan, biyahaas iyo barwaaqadaas iyo bilicdaas wanaagsan bay arkahayaan. Maan mubaaraka. Fa ambatnaa bihi jannaatin, aseedooyin iyo beero waaweyn baan kusoo saarnay roobka sababkii. Wa xabba alxasiid, xasiidku waa balka la goostay, xabbiguna waa mirkii. Macnaheeduna waxaa weeye balkaa iyo xabadaha miraha la goosanayana Ilaahay wuu soo saara. Waa nakhla, timirtiina Ilaahay wuu soo saara, baasiqaatin xaalayihiin kuwa dheer dheer oo laamo iyo miro dheerdheer, laamo dheer dheer bay bixinayaan. Lahaa talcun nadiid, dalcigu waa miraha, nadiidkuna waa markay mutaraakibka yihiin oo isdul saaran yihiin ayay leeyihiin. Intaas oo qodob, cirkan quruxda badan, roobka ka soo da'aya, dhulka uu ku da'ayo, mirahan kala noocaah uu soo saarayo, barwaaqadan lagu farxayo, kulligood risqa lilcibaad, waa arsaaqida Ilaahay addoommada ugu talagalay. Addoommaduna waa anta wa ana wa hayruna, bani aadamkaas waayo. Ilaahay baa kugu arsaaqaya. Marka roobku waa risaq lagugu talagalay, raxmaadkaa soo baxaya waa risaq lagugu talagalay, khalaas. Wa axyaynaa bihi baldatan maytan, dhul abaaroobay baan roobkii ku noolaynay. Miyiga marka dadka joogi jiraa galanaya, markuu dhulku abaar noqdo oo caleentu qallasho oo ciiddu isbedesho Oo qoraxdu kululaato oo wax allaala wixii caleenahaa ay bita noqoto bido, oo qoraxdii intay isu kaa qabtaan ciiddii kulayd indhahaad ka baqday inay kaa soo dhacaan, oo xayawaanku laga yaabo 4 saac markay marayaan geedaha inay ku ururaan oo harsadaan, geela iyo ariga iyo lo'daba inta la gubto, waqtigaasaa roob imaanaya. Waxaa soo mara: huwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Maray quusteen oo isleeyihin waa la baaba'ay, waa facka weyn abaartan oo kale weligii imaana arag, baa Ilaahay wuxuu ku farraqayaa ceelka geeyi roob tiro badan oo mihigaan ah. Markaasaa lagu barwaaqoobaya, waa lagu barwaaqoobaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kadalika alkhuruuj, sidaas dhulkii abaaroobay roob ku da'ay uu naq uga soo saaray baa idinkana la idiin soo saaraya. Weliba waxaa cajiib oo fii saxiix Muslim ku sugan xadiid cajiib oo tilmaamaya dhulku goormuu naq soo saaraa. Markii roob ku da'a soo maaha? Ilaahay markuu rabo qiyaamada inuu dadkii qubuurta ku jiray soo saaro, roob baa da'aya 40 beri, 40 buu roobkaasu soconaya. 40 Abu Hureyra la weydiiyo, ma 40 beri baa yiri? Ma aqaan. Isagana xadiidka warinaya, ma 40 bilood baa? Ma aqaan. Ma 40 sana? Ma aqaan. 40 baa jirtay buu nebigu sheegay, anu waa ka maqlay buu. 40 baa roobkaasu da'ahaya, qubuurihii buu ku dul da'ahayaa, biyihii baa gudbahaya. Dhulkii aan soo marray, qad calimnaa maa tanqusul ardu, soo garan maysaanoo wax nusqaamiyey, dhulkii baa roobkaasu ka daba tegaya. Sida naqu u soo dhashoo kale bay dadkiina usoo dhalanayaan, qofka jasadkii baa isku soo noqonaya. Maxaa soo saaro Ilahay kusoo saaray? Roob da'ay. Roobku soo naqa ma soo saari jirin. Qofkii dhintay oo qabrigaan galay ama badda ku baaba'ay ama meel kale ku baaba'ay, roob baa ku da'aya, 40kaasuu ku di'in, wuu soo dhalanayaa sida geedku usoo dhashoo kale. Nabigeenaa sheegay sal alla alay wasalam. Marka shabah cajiibaaba ka dhexeeyaba, shabah cajiibaa ka dhexeeya isu ekaansha. Ayib, afalam yanduruu, miyaynan eegaynin, ila samaa'i, xagga sare, fowqahum, dushoo samada, fowqahum, dushooda xaalay ku sugnaatay, kayfa, sida, banaynaa, aanu dhisnay, haa samada. Waa wax lagu waana qaata runtii, tiir uu taa ku taagan ma leh, cid waardiyeysa ma leh. Wasayannaa, waan qurxinay, haa samada, walxaal maa lahaa, ayada uusan u sugnaan, min furuujin, wax dildilaac iyo jeexida midna. Wal arda, dhulkana, madadnaa, waan gogollay, haa dhulka, wa alqaynaa, waxaan ridnay, fiihaa, dhexdeeda, rawaasiyo, buuro waaweyn. Wa ambatnaa, waxaan dhalinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta, bahiijin, ee waxa weeyaan ifahayay quruxsan oo qurux badan wey. Tabsiratan, tusi darteed, ama tabsiratan xaalay tahay shaygaasi mid dadka wax tusinaya, wadikraa xaalay tahay mid dadka xasuusinaya, likulli, wadikraa xaalay xusuus u tahay, likulli cabdin, addoon kasta, muniibin, ee Ilaahay u noqonaya. Wanazalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo. Yaa roobka keena? Allah. Hawsha ogow. Nabigeennaa wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam saxaabada asagoo la jooga, Ilaahay xala wuxuu yidhi, ma ogtihiin? Say yidhahdeen, maya, Alle iyo rasuulkiisaa ka warqaba. Markaasuu yidhi, Ilaahay xala wuxuu yidhi, addoommadayda waxa waagu u baryey mid ugu gaaloobay iyo mid i rumeeyey. Roob baa hameenkaa marka daayay oo waqtigii sulx Xudaybiya aan soo marray. Markaasaa nabiga la weydiiyey, gaalnimadan maxaa laga? Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii roobku markuu u da' yidhaahda mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisaa roobkaanaala ku siiyey iyo naxariistiisa, fadaaka mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Aniga Allahna waa i rumaysan yahay, xidigaha inuu ilaah ka dhigtana wuu ka leexday oo xidigaha ilaahnimo uma aaminsana. Qofkii laakiin yidhaahda mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel baa nala ku roobeeyey. Xidigaha Soomaalidu magac bay u yaqaanaan, urur, afagaal iyo magacyay u yaqaanaan, magacyay ula baxeen. Marka haddaad tirahda xalayta iyo habeen hore xidig hebel iyo xidig hebel baa isku beeganaayo roobka ayagaa keenay, waa khalad. Hal lama diidana inaad tidhaahda bisha noocaas ah waa bishii roobku di'i jiray, saan Ilaahay uga barannay. Taariikhdu intaa marka la gaaro waa waqtigii roobku imaan jiray, saan Ilaahay uga barannay. Qiyaas ahaan intaan garanayno caawiya berrioo kale roob baa di'i jiray, waa qiyaas iyo odoros, mushkilo ma leh. Laakiin inaad tidhaahdid habeen dambaa roobku da'haya, kow, waa cilmuqeyb aad sheeganaysid. Xaggana aad tidhaahdid hebel xidigaaba roobka keenayba, Ilaahigii roobka keenay waa kana asaga kula hadlaya. Wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka fa ambatnaa, waan dhalinay, bihi, biyaha sababkooda, jannaatin, beero, wa xabba alxasiidi, balkii la goosanayay oo midhaha soo saarayeyna asagana Ilahay wuxuu leey waa soo dhaliyey. Wannakla, timirtiina waan soo dhaliyey.
Waxay kulligood ku xiran yihiin fa ambatnaa bihi jannaatin, roobkii baan jannooyin kusoo saaray kow, waxabal xasiidna waa kusoo saaray labo, wan naqlana waa kusoo saaraa timir, baasiqaatin xaalay tahay mid dheer dheer, lahaa iyada xaaluu u sugnaaday dalcun miro nadiidun ee isdul saaran, risqan kuwa lagu arsaaqay xaalayihiin arrimaha lasoo sheegay lilcibaadi addoommada. Waxa addoommada lagu arsaaqaya waa maxay? Waa roobkii wuxuu soo saarayey iyo kulli waa isla soo gelayan roobkii wuxuu soo saarayba. Wa axyaynaa waa noolaynay bihi roobkii baldatan dhul maytan ee abaaroobay. Kadaalika sidaa dhulka abaaroobay loo nooleeya si la mida ayuu ahaaday alkhuruuju soo bixidana. Kadabat way beenisay qablahum qolyahan carbeed ka hor qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii ayaa Nebi Nuux beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisiina nebigii loo soo diray ayay beeniyeen, waa labo. Wa Thamuudu, ree Thamuudna nebigii loo soo diray ayay beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna nebigii loo soo diray ayay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonna nebigii loo soo diray ayuu beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin, Nebi Luud walaalihiina Nebi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabul aykati, kaynta iyo meesha duurka ah asxaabteediina nebigii loo soo diray beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, ninka Tubac loo yaqaano tolkiina ayaguna Tubac bay beeniyeen. Kullun dhammaan intaa lasoo sheegay kadaba way beeniyeen alrusula, rususha ayay beeniyeen. Fa xaqa waxaa sugnaaday oo dushooda ku waajibay waciidi, aniga hanjabaadayda. Ayib, aayaadkan dhowrka ahi waxay ka hadlayaan qolyahan gaaloobay ee carbeed ee diidan in la isa soo saari doono, Nebi Maxamedna beeniyey sala allahu calayhi wasalama. Baa waxaa la rabaa Nebi Maxamed in la sabarsiiyo, la yidhaahdo in Nebi Maxamedu lagu beeniyo wadda hadda kugu bilaabatay maahan, ambiyada Ilaahay oo dhan baa la beenin jiray. Kow, qolyahanna in loo hanjaboo la yidhaahdo idinka Nebi Moxamed beeniyey waxaa jira qolyo idinka horreeyey oo idinka cimri dheeraa oo idinka nolol fiicnaa oo idinka dhaqaalo badnaa oo idinka awood badnaa oo waxa la siiyey idinku idaan weli helinoo gaarin, oo markay rususha Ilaahay beeniyeen waciidka Ilahay intuu ku dhaboobay ay baabaha noqdeen. Idinkuna haddaad ka noqon weydaan waxaad waddaan, waddadoodii unbaad maraysaan oo wax lagu sheekaysta ayaad noqonaysaan. Marka aayaduhu Nebi Maxamedna sabarsiin bay u noqon, qolyaha gaaladaana hanjabaad bay u noqonaysaa waxa ay wadaanoo shirkigaa ka hor istaagta. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin. Kadabat tawtaaniif baa la geliyey, waa sida aan sheegnayoo qowm baa jamac. Kadabat way beenisay qablahum Quraysh hortood qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii ayaa Nebi Nuux beeniyey. Markay beeniyeen nebigii Nebi Nuux ahaa iyo intii rumaysay Ilaahay wuu badbaadiyey. Qolyihii Nebi Nuux beeniyeyna duufaan dhulkoo biyihiisii soo fasaxay iyo cirkoo roobkiisii soo daayey, labadaasoo bartanka isku helay baa Ilaahay ku baabiiyo, sidaasay ku tirtirmeen. Nebi Nuuxna waa arkaya kuwa halaagoodii, Ilaahayna wuu badbaadiyey. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhahdaan sunnada Nebi Maxamedna waa ka safiinati Nuux, doontii Nebi Nuux weeyaanoo qofkii raaca unbaa badbaada. Kitaabka Ilaahay haddaad raacdi waad badbaadi, xataa haddii lagu dilo oo nafta lagaa qaado jannaa kuu dambaynaysa. Laakiin kitaabka Ilaahay haddaad ka fogaatid, xataa haddaad noolaato waqti dheer noolaatid, jannadu kaa xaaraan bay noqon haddaad ku gaalowdo diidid. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisii, meel ceelahay dul degnaayeen, nebigii loo soo diray ayay beeniyeen, asnaamtay caabudi jireen. Markay nebigii beeniyeen ceel weyn buu ahay oo laftirkiisiiba inta kusoo arooreen oo yimaadeen baa Ilaahay la gooyo, sidaasay ku baabeen bay culammadu tilmaamaan. Wa Thamuudu, ree Thamuudna Nebi Saalix baa loo soo diray oo way beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna Nebi Huud baa loo soo diro, way beeniyeen. Wa Fircawnu, ninkii Fircoon la ohan jirayna Nebi Muusa loo soo diro, way beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin, Nebiyullaahi Luut walaalihii, xagga nasabka Nebi Luut iyo qolyihii loo soo diray walaalo kumaysan ahayn. Waxay culummadu tilmaamaan waxaa ka dhexeeya xididtinimo, ayagu xidid la ahayo wax ka qabay, rasuul loo soo dirayna wuu ahaa, laakiin xagga nasabka kalama uusan dhalan, isku diinna maysan ahayn. Ayaguna Nebi Luut bay beeniyeen, ayagana waa soo marnay oo Waa tii dhulkii ay ku dul noolaayeen inta lala qaaday oo kor la geeyey oo lala afgembiyey, dhagaxaan naarana korka looga soo daadiyo, qaabkaa lagu halaagay. Wa asxaabul aykati, kaynta dadkeeda, Nabiyullaahi Shucayb qolyihii loo soo diro ree Madyan weeyaanoo, Madyanna waa meeshii ay joogeen. Aykadu waxa weeyaan, Madyanna waa cidday ahaayeen, aykaduna waa meeshii kayntahayd oo ay deganaan jireen weeye. Ama culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laba qolo, laakiin hal nabi bay lahayn. Asxaabul ayka waa qolo, ree Madyanna waa qolo, laakiin qolada labada qoloba Nebi Shucayb baa loo soo dira. Kii la yidhaahdaba ayagana Ilaahay qayle ayuu ku salliday iyo dhulkuu loo gelgariiray. Wa qowmu Tubbacin, Tubac nebigeennu wuxuu tilmaamay inuu nebi ahaa iyo in kale anugu ma aqaan buy Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Hadduu Nebi Maxamed yidhi Tubac ma nebi uu ahaa mise ma ahayn anugu garan maayo, dee inaguna garan mayno. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay qolyihiisii inay beeniyeen. Culamada qaar waxay leeyihiin nebi buu ahaa, qaar waxay leeyihiin melig buu ahaa, boqor ah, Ilaahay baa garanaya. Kullun badankoodu maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay Nabi Nuux dadkii loo soo diro dhan maysan wada beenin. Soo ma xasuutaan? Qayb baa rumaysay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Luudna dadkii loo soo diray maysan wada beenin, oo waaba tii la yidhi ehelkaaga iyo intii ku raacday iyo la bax. Soo ma xasuuta? Ambiyada Ilaahay o dhanoo hadda meeshaan lagu sheegay badankooda qayb walboo ka mid a dad baa raacsanaa. Kulli marka Qur-aanku wuu isticmaalaa asagoo sida loo badan yahay u jeeda. Waxaan soo marray tudammiru kulla shayin, soo ma garanaysaa? Dabayshii reecaad wax walbay halaagaysaa kulli. Wa maca daalika waxaan soo marray fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodiioo meesha ka taagan baa loo jeedaa in leeyahay. Maysan burburin guryihii, guryihii haba burburin, laakiin raadkoodii baa sii dhaqan. Waxaan kaloo soo marray islaantii suuratu aan kusoo marray Namli, Balqiise la odhan jiray, soo garan maysaa? Wa uutiyat min kulli shay, wax walbaa la siiyaa la yidhi, soo ma xasuutaan? Wax walba lama siina, boqortooya un la siiyaa laga wada. Wax walbaa la siiya haddii la yirahdo waxaa ka imaanaya xataa nin bay ahayd oo xaniyey lahayd oo nin bay ahayd oo gar bay lahayd baa ka imaanaya. Masaasa waa maya, nin maysan ahayn. Marka macnaheedu waxa weeye uutiyat min kulli shayin, boqortooyo dhammaystiran bay haysato, adduunkaas boqortooyadii ugu fiicnayd bay haysatay si aydan la ahay. Marka Qur-aanku kulli wuu isticmaalaa asagoo akthar ula jeeda. Haddaan saa lagu macnay waxaa imaanaya dee in la yidhaahdo ambiyadaas Ilaahay qof rumeeyey male. Kullun dhammaantood oo maanta loola jeeda agtarkoodu kadaba way beeniyeen. Talow maxay beeniyeen? Alrusula, rusushii loo soo diray beeniyeen. Fa xaqa waxaa waajibo sugnaaday waciidi, gogasha goodigayga iyo hanjabaadayda ayaa kuwa ku dul waajibay, waana baabee. Sidaasoo kale Nebi Maxamedow, kuwan Quraysheedoo hadda ku beeninaya, kuwa ayagaa kamana fadli badna, kamana awood badnayn, kamana khibrad badnayn. Hadday ku beeniyaan adaa guulaysanaya. Afacayinaa bilkhalqi alawali bal hum fii labsi min khalqin jadiid. Weli waxaa laga jawaabayaa oraahdoodii ahayd aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban daalika rajcun baciid. Oo haddaan dhimanno oo aan carro noqonno, ma annagaa nala soo noolaynayaa oo carrada iyo annagaa nala kala garanaya? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay afacayiinaa, miyaanu ku daalnay, bilkhalqi abuurkii al awali ee hore. Makhluuq badan oo Ilaahay abuuray waa weyn, samaawaadka, cirarka, roobka laga soo dejinayo, nabaadka lasoo saaray, soomayna soo marin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa markaan samaynayey oo kuwaanba abuuridooda ka weyn kumaana daalin. Wamaa masanaa min luquub, xataa wax daal iyo noogida Ilaahay ma taabtaan, waana ka hufan yahayba Ilaahay arrinkaas. Mar hadduuna Ilaahay kuwaas abuurkoodii ka caajizin, in la idin soo saarana Ilaahay cajzi gelin maysa subxaana wa tacaala. Bal hum ayagu fii labsin, qasnaan bay ku dhex sugan yihiin, min khalqin abuur jadiidin ee cusuboo lasoo saari doono way ka shakisan yihiin oo waa niman ku wareersan, waa niman wareeray nimanku. Wareerkoodii bay marka waxay rabaan inay ka dhigaan wax sax. War adeerow, adaa wareersanoo in lagu daaweeyo oo wax laguu sharxo oo diin lagu akhriyaad u baahan tahay maya, laakiin wareerkiisibu wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa saxna. Afacayiinaa miyaan ku daallay bilkhalqi abuurkii al awali ee horoo kuwaan aan abuurnay? Waa maya, kumaadan daalin Allow. Bal hum ayagu fii labsin, shaki iyo qasnaan bay kaga sugan yihiin, min khalqin abuur jadiidin ee cusuboo lasoo saarayo waa ka shakisan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana bani aadamka, walxaal naclamu aan ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ku sheekaysa ugu sheekaynaysa bihi asaga Nafsuhu naftiisu. Wa naxnu annaga ayaa aqrabu uga dhowaansho badan ilayhi xaggiisa min xablil wariidi, xididka xowlmariidka annaga ugu dhowaansho badan. Ilaahay halkan wuxuu tilmaamayaa qudradiisa cajaa'ibkeeda iyo cilmigiisu asaguna cajiib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay bani aadamka annaga abuurnay, weliba markuu ina abuuray sawarakum fa axsana suwarakum, sawarakum fa axsana suwarakum, waa idin suureeyey waana idin qurux badnaysiiyey. Isagaa ku abuuray. Marka makhluuqa Ilaahay uu abuurtay baad ka mid tahay. Hooyadaana kuma abuuran, aabbahaana kuma abuuran, dabeecadda iyo hay-adda iyo cimiladuna kuma abuurane, Allah ku abuuray. Waa midda labaadee, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waa waxaanan aniguna kaa ogaan karin, adna adan iga ogaan karin wuxuu Alla kaa ogya. Waa maxay tuwaswisu bihi nafsuhu? Waxaa weeye inteenna caawa masaajidka ku jirta qof walba naftiisa waxbaa ku guuxayo uga jira. Bal waxaa laga yaabaa cishaha markii laga baxo meel baa qof walba u qorshaysan inuu aado. Ilahay waa ogyahay inteennaas, qof uusan ogeyn kuma jiro. Inteennan waa yarnahay, khalqiga adduunka joogoo dhan qof walba caawa qalbiga wuxuu ku haya Ilahay waa ogyahay. Armaad adigu ogaan karta? Aniga caawa ku hor fadhiya armaad igu ogta? Waxba maya, qalbigayga wax ku jira ma ogid, anna kaama ogaan karo, laakiin Ilahay waa ku ogyahay. Ogow waxa qalbiga ku jira weli maynaan soo saarin. Maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waswaasku haya ma ah, waswaas ha u qaadan halkaan. Waswaaskan tuwaswisu waa tuxadid, waa wax nafta aad ku sheekaysay welina afka aadan soo marin. Acjab min dalika waxa weeye wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidi hunguriga labada dhinac waxaa ka mara halbowlayaal xidida ah oo qofka haddii la gowraco labadaa xidid la gooyo ama mid ka mida la gooyo intuu dhiig sii daayo uusan daqiiqada noolaan karin. Xablulwariid waa kaas. Ilaahay baa kaaga dhow oo see iga dhow yahay. Adiga waxaad og tahay inay halkaan xidida kaaga yaallaan, maxay qaadaan, xaggee bay tagaan, xaggee ka soo baxaan, see ugu egyihiin, ma aragto, isha ma saartay, midna ma ogid. Laakiin Ilaahay waa ogyahay, asagaa abuuray, isagaa kuu sameeyey, wuuna ogyahay. Hungurigaa laga hayaa baad leedahay, umana jeedi meesha lagaa hayo, laakiin Ilahay waa u jeeda. Ilaahay marka bicilmihi weeyaan oo meeshaas waxa kaa maree xididada ah ayuu Ilaahay xogaal u yahay. Xidid marka wax ku hoos jira iyo nafta waxa kusii hoos jira waxba sii daranba xididka. Ilaahay marka taasuu ogyahay. Ilaahayga qaabkaa kuula socda miyayna munaasab ahayn inaad ogaato inuu ku taalacanayo, macaasida iska ilaaliso? Markaad macaasi samayn lahayd baa istirahdid, ala Ilaahay ma habboona inaan sameeyo, Ilaahay baa min xablil wariid iiga dhow. Waxaa laga yaabaa qof kaa fog inaad ka baqdid oo kaamira iska fiirisid oo aad geesaha dhugatid, waryaa ii jeeda, adoo geesaha fiirinaya lagu leeyahay min xablil wariid baa lagaaga dhow. Xablil wariid halkaas halbowlaha xididada mara. Ayib, marka waa ku ogyahay waana ku abuuray. Waxaa tafsiir labaad ah wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariidi, Ilaahay inuu ula jeedo malaa'igtii uu kuu tala saartay ayaa min xablilwariid kaaga dhow, oo adigu xablulwariidkaaga war kama haysid, laakiin malaa'igta lagu tala saartay macluumaadka waa kaa ogtaho, Ilaahay baa ogeysiiyey. Iyaduna waa suurtagal. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, bani aadamka, wa naclamu, waxaan ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynaysa bihi asaga nafsuhu naftiisa. Imise shaybaa caawa qalbigaaga kusoo dhacaysay oo shalay kusoo dhacday oo aad berri maagantaha oo aad mustaqbalkaaga maagantaha, kullu dalika Ilahay waa ogyahay. Wa naxnu annagaa aqrabu uga dhowaansho badan ilayhi bani aadamka xaggii min xablilwariidi, xididka halbowlaha ah. Ilahay wuxuu leeyahay anaa uga dhowaansho badan, waa bicilmihi. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii la kulmaya qofka bani aadamka, canilyamiini xagga midigta ah iyo wa canishimaali xagga bidixda ah, qaciidun ayuu fadhiyaa mid kasta, mid walba meel buu ka fadhiyaa. Maa yalfidu qofku kuma hadlo min qowlin wax hadal ah ilaa ladayhi agti waxaa ku sugnaaday raqiibun mid waardiye ah, catiidun ee weliba diyaarsan. Aayaddan, labadan aayadood waa laba aayadood oo muhim ah qofku mar walba inuu qalbiga ku haysto. Tan koobaadi waxay tilmaamaysaa id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, inay jiraan laba malag oo midna midigta kaa fadhiyo, midna bidixda kaa fadhiyo. Labadaa malag way iska warqabaan. Midi xasanaadka iyo waxa wanaagsan buu qoraa, Midna sayi-aadka iyo waxa xun buu qoraa. Waxaa cajiib ah oo sunnadu caddaysa, midka xasanaadka qora mar allaala markaa shay wanaagsan samaysid ama aad ku dhawaaqdid ama aad go'aansatid inaad la timaado, xataa kuu suurtoobi waayey, masaajidkaad ku talagashay cishaha inaad kusoo tukatid, waa soo aaday, waxaa laga yaabaa nabar baaba ku qabtayba, musquul baad ku leexato, jamaacadii baa ku dhaaftayba, soo maad niyeysan. Wixii marka aad ku hadashay ama aad fal ahaan u fulisay ama aad niyeysatay oo khayr ah oo kuu suurtageli waayey, saddexdaba kii la yidhaahdo malaggaa xasanaadka qoraya markuu saa kaaga soo fulo, 10 daqiiqa iyo daqiiqa midna usugmaayo, horuu qalin kaaga duugaya, waa kuu qoraya. Ha qoree, intii aad la timid kuu qori maaye. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waxa ugu yar oo lagugu dhuftaay waa 10 laab in lagaaga bilaabo. Xasanaad aad la timid waxa ugu yar oo lagugu qabtaay waa 10 laab. Haddii kaleeto 10 laabka waa lagaga sii badinoo ilaa 700 dacfin, ilaa adcaafin kaiira, 700 jeera lagu laalaabin, ilaa laalaabyo ka sii badan oo laga yaabo hadda inay u khuduucayso, u imaanayso niyadaada wanaagsan iyo ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada iyo dadaalkaaga iyo hufnaantaada. Amaa midka xumaha qoraya, markii xumuhu kaa soo baxaan ama aad fal ahaan u fulisid, kan kaloo midigtaa wuxuu ku leeyahy us ha qori. Waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, waa lagu kaadinayaa. Marka malaa'igta Ilahay baa ku saaray inay qaabkaa sameeyaan oo uusan malaggaa sayi-aadka iyo xumaha kaa qoraya ku dhiiran isla markaba inuu qalin kuu duugo. Ilahay baa yidhi ka joog. Maxaad u malaynaysaa in lagaaga joojinayo? Naxariis adiga lagu naxariisanayo wey. Usug, ha qorine, waa laguu kaadin. Cabaar ka bacdi waa laguu kaadin, xoogaa muddaa laguu sugayaa, fursad dheer baa lagu siinayaa halkii xumoo kaa dhacay bal inaad ka toobad keentid. Hadday dhici weyda inaad ka toobad keentid, laguu toban laabi maayo. Man jaaa bisayi'ati falahu cashru amhaaliha la odhan maaye, halkii xabo aad samaysay bas baa laguu qoraya. Laba lagugu dari maayo, saddex lagugu dari maayo. Soo naxariis Ilaahay maaha? Soo naxariis weliba aad u ballaaran maaha? Ka waran marka xasanaadka horey qalinka lagaaga duugo, halka xabo ugu yarnaato man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ah, iyo sayi-aadka halka xaba ah oo weliba halka xaba aan horey lagaaga qorayna laguu kaadinayo, lagaa sugayo ilaa aad ka toobad keentay, muddo lagu siinayo, hadday badata sayi-aadkaaga ka waran? Soo adigu ismaa dayicin. Taasi waa laba malagoo horta meeshaasay joogaan, can ilyamiini wa can ilshimaali. Waa midda labaade, shaqada ay hayaan bal u fiirso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiibka waxaa loo yaqaanaa waxa aad samaynayso qofka u kuurgala oo ilaaliya. Catiidkana waxaa loo yaqaan waa qof diyaarsan oo kuu goobjoogahoo aan kaa maqnayn. Ilaahay xalayta magaalada bannaankeedaan ku maqnay, Nairobi waa ka maqnaa, qofkaan khaladka markuu samaynaya igu soo celi ma jirto. Markaad khaladka samaynaysid waana kuu jeedaa, waana diyaar. Ha u qaadanin laba malag oo raqiib iyo catiid la kala yidhahda inay wuxuu kala yihiin ha u qaadanin, maaha saas, waa khalad. Labadooduba mid walba magacaasuu leeyahay. Kan midigta joogana waa raqiib iyo catiid, kan bidixda joogana waa raqiib iyo catiid. Sababtaa waxaa ka imaanaysa midna raqiib inuu yaho uu wax ilaaliyo, kan kalena uusan wax ilaalin, midu catiid yaho wax diyaariyo, raqiibna uusan ahayn. Saasna ma aha. Raqiib iyo catiid labaduba waa yihiin. Mid walba oo labada malag ka mid ah waana raqiibo, wuu ku ilaalin, waana catiidoo wixii aad samaysay waa diyaarsan yihiin. Hal xaba ka dayacmi maayaan, Ilaahayna warkiisa khilaafi maayaan. Sida awgeed baa hore waxaan usoo tilmaanay qiyaamada qofku markuu yimaado, Ilaahay baa su-aal weydiinaya qofkii oo ay hor taallo wax allaala wuxuu sameeyey. Hal su-aal baa la weydiinaya. Su-aal la weydiinaya waxaa ka mid ah: malaa'igtaydii wax kaa qori jirtay miyay ku dulmiyeen oo waxaadan samayn miyaa warqadan kugu qoran? Markaasuu Ilahay: Ilaahay maya, hal eray iyo hal ficil oo aanan anigu samayn malaa'igtaanu igama qorin. Asaga qofku isku markhaati furaya. Raqiibun catiid baa marka ku dul saaran. Alelehe waxaa munaasab ah, bal waxaad isweydiisaa, masaajidkan haddaad shaqaale ka tahay, qofka aad uga shaqaysidna uu yahay qof aan mar raba ku dhaafaynba, subaxii markaa shaqada usoo kacid buu ku daba dhiganaya, imise in la eg baad waxalayn kartaayo, meelahaaga iska aad aadi kartaayo, waxaad ku dadaalaysaa shaqadaada inaad ilaashatid. Maxaad u malaynaysaa qofkaa bani aadamkaa hordaa la tegi karta, isagaa xanuunsan karo, isbitaal aadi kara, safar baa soo geli kara, furas badan oo haddaadan Ilaahay ka baqayn waxaa kusoo mari karta aad qofkaa shaqadiisa ku beeldaraysid, xaggana isaga dhigtid inaad naasixu tahay, waa haddaadan Ilahay ka baqayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wax kasta oo acmaashaada ka mida, wax yar iyo wax weyn ku ahaaba, qiyaamada waa kuu diyaar. Yowma tajidu kullu nafsi maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu. Wax allaala waxaad khayr iyo wanaag samaysayba qiyaamada waa diyaar. Wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Xasanaadaad la timid kaa nusqaamin maayo, xuma adan shaqaysan dusha kaa saari maayo. Alele waxaa munaasab ah xataa intaad huruday waa lagu ilaalinayaa inaad noqotid, inaad ogaatid in waardiya ku saaran yahay, waardiya inuu ku saaran yahay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa dowladuhu intay ka shakiyaan inay qalab ku xiraan oo waswaas intuu qaadayra waa la ii jeedaa. Soomaaliya hadda kahor ku arka nin shaki buu qabaa, waa lagu jeedaa buu leeyahay. Hadda soo ilma fadhidahaa waa lagu jeedaa, waxbaa igu xiran buu ku leeyahay, bartaasaa la igala socdaa, meel kastoo aan tago, musqusha xataa haddaan galo waa la ii jeedaa. Haddii bani aadam aad saa uga baqaysa, maxaad Allah rabbulcaalamiin u malaynaysa? Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan sidaan bani aadamka uga baqo haddaan Ilahay uga baqi lahaa jannadaba kama baxeenba. Marka waxaa munaasab ah inaad ogaatid waardiya inuu ku saaran yahay, malaa'igu ay ku saaran tahay, wax lagaa qorahayo, waxa lagaa qoraya. Marka waxaad ku talagashaa inay noqdaan wax qiyaayo iyo qabri markaad tagtid ku anfaco, ku farxad geliya. Wadkur, dadka uu sheegay, id waqti yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii la kulmayey, canilyamiini xagga midigta iyo wa canishimaali xagga bidixda, qaciidun ayuu fadhiyaa, midna bidixdu fadhiyaa, midna midigta. Qaciid waa mufrad, laakiin booska uu taagan yahay waa boos muhano oo faciilkaana waxaa ku siman waaxidka oo mufradka ah iyo muhanaha iyo jamaca, saddexdaba isku sibaa loo isticmaalaa. Marka waa qaciidaan oo laba geesaha ka fadhiyaan, laakiin ereyga luqa ahaan baa saan loogu isticmaalaa. Maa yalfidu qofku kuma hadla min qowlin, oo macnaheedu uu yahay maa yalfidu kuma hadlo, oo maa yaquulu ma yidhaahda qowlan hadal, oo minta markaa zaa'ida laga dhigo, ilaa ladayhi agtiisa xaale ay ku sugan yihiin maahane, raqiibun malagga raqiib ah iyo wacatiidun malagga catiidaho, isku hal malag ahoo dhanka midigtaa kan ka saaranna waa raqiibun catiid, kan bidixda ka saaranna waa raqiibun catiid. Marka waa laba malag, laakiin magaca waa wada leeyihiin, raqiibun wa catiid. Wallahu aclam, wsala calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.